Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu ku eegi doonna haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a xog iyo faahfaahin ku saabsan qaabka uu usoo dhacay gantaalkii Shiinaha ee maalmahanba hawada sare ku meereysanaya, diyaaradda duuliyaha aan lahayn Anka ee Turkiga oo iyaduna qalab casri ah lagu kordhiyey iyo sidoo kale awood xoogan oo lagu daray diyaaraddan, iyo dhibaatooyinka ka soconaya Qudus. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Xog iyo macluumaad dheeraad ayaa laga helayaa gantaalkii Shiinaha oo isagoo ololaya quusay badweynta Hindiya. Burburka gantaalkan Long March 5 BY2 ayaa dib ugu soo laabtay dhulka, iyada oo ay inta badan qeybaha gantaalkaasi oo ololaya uu dib usoo galay jawiga dhulka. Wakaaladda hawada sare ee Shiinaha ee maamusha China Manned Space Agency ayaa sheegtay inuu gantaalkii dib ugu soo laabtay dhulka abaarihii 10:24 ee aroornimo maanta oo Axada ee xilliga waddanka Shiinaha, oo u dhiganta 2:24 saqdii dhexe ee xalay xilliga GMT. Khabiir lagu magacaabo Zong oo ku takhasusay cilmiga hawada sare ahna falanqeeya TV ayaa waxa uu sheegay isaga oo la hadlayay wargeyska The Global Times ee ku hadla magaca xisbiga shuuciga ee haya talada dalka Shiinaha inuu gantaalka isaga oo dhammaan caadi ah dib ugu soo laabtay dhulka. Khabiirka waxa uu intaasi ku daray in gantaal xambaaraha Shiinaha badankood laga farsameeya qalab culayskooda fudud yahay, kuwaas oo si sahal ah ugu burburi kara hawada cufan ee jawiga ku hareereysan dhulka, iyadoo gantaalka xawaare sare kusoo galo hawada sare. Khabiirkan ayaa waxaa kaloo uu tilmaamay in shidaalka loo isticmaalay gantaalka Long March 5 BY2 uusan ka dhalan karin wasaqowga biyaha haddii uu burburka gantaalkaasi ku dhaco badweynta. Haddaba gantaalka Shiinaha waxaa saakayto la shaaciyey inuu badankiisa hawada sare uu kusoo gubtay ka hor inta uusan isagoo ololaya aanu ku quusin Badweynta Hindiya, gaar ahaan meel ku dhow jasiiradda Maldives. Sidoo kale qeybo ka mid ah haraaga burburka gantaalka Shiinaha ee Long March waxa uu ku dhacay Koonfur galbeed dalka Indiya iyo sidoo kale dalka Sri Lanka. Haddaba maxaa dhici lahaa haddii gantaalkan uu kusoo dhici lahaa meel ay dad degan yihiin? Shuruuc caalami ah oo ay wadamada ku heshiiyeen lana meelmariyey 1960kii iyo 1970kii ayaa lagu maareeyey arrimaha noocan ah haddii ay dhacaan. Waddanka uu gantaal noocan ah oo la xakameyn waayo uu kasoo dhaco, khasaaraha kasoo gaara dalka gantaalkaasi khasaaraha geystay uu ku dhaco ayaa waxa uu weydiisanayaa magdhow u dhigma khasaaraha soo gaaray, arrintaas oo haatan hore hal mar dhacday. Gantaalka Midowgii Sufiyeti uu lahaa ee lagu magacaabayo Cosmos 954 oo ku duulayay tamarta nucleerka ayaa 1978kii ku dhacay dalka Canada. Dalka Canada wuxuu Midowda Sufiyeti uu ka dalbaday qarashaadkii lagu nadiifin lahaa shucaacii nukliyeerka ee ka dhashay qaraxa dayax gacmeedkaas. Shiinaha ayaa taariikh dheer u leh qaybo ka mid ah qalabka hawada sare ay u dirto ay meesha ay doonaan ay kusoo dhacaan. Gantaalada laga soo gano xarunta dhexe dayax gacmeedka laga diro ee ku taala gobolka Shinjuang waxa ay si joogto ah ugu soo dhacaan dhulka miyiga ah ee xaruntaasi u dhow, mararka qaarna waxyeelo ayay geystaan. Shiinaha ayaa markaa wixii ka dambeeyey dayax gacmeedyo badan uu hawada u diray uu ka mid yahay gantaalkan weyn ee lagu magacaabo Long March 5B u wareejiyay xarun cusub oo ku taala magaalada Hainan oo ah jasiirad ka baxsan xeebta koonfur bari. Sanadkii hore markii ugu horreysay gantaalka Long March 5B ayaa hawada sare u dirtay dowladda Shiinaha, waxaana lagu tilmaamay mid ay muujinayso horumarka uu Shiinaha dhanka hawada sare uu ka gaaray. Gantaalkaas oo markii dambe xakameyntiisu ay adkaatay markii uu hawada ku burburay, qeybo ka mid ahna burburkiisa waxa ay kusoo dhaceen tuulooyin iyo waxa ay kusoo dhaceen qeybo ka mid a Ivory Coast, Sri Lanka iyo India. Xarunta hawada sare ee Shiinaha ayaa qorsheysay ilaa iyo 2022ka inay hawada sare u dirto dayax gacmeedyo uu ka mid ahaa Long March 5B. Haddiise Shiinuhu uu la imaan qorshe arrimahaas oo dhanna uu wax ka qaban waayo, ay badan doonto in ay dad badani waxyeelo kasoo gaarto burburka qeybo ka mid ah dayax gacmeedyada burburkooda uu dhulka kusoo dhaco. Fursadda gantaaladaasi ay ugu soo dhici karaan goobaha ay dadku degan yihiin waa yar tahay, hase yeeshee welina khataruhu way jiraan, taasoo ay ka dhalatay su'aal ah habka loo naqshadeeyey barnaamijka hawada sare ee dalkaasi. Bishii March dayax gacmeedka lagu magacaabo ayaa xakamaha goostay, wuxuuna kusoo dhacay goob ay dadku degan yihiin.
Qeybo ka mid a burburka dayax gacmeedkaasina uu kusoo dhex dhacay dhulbeereed ku yaala gobolka Washington, iyada oo cilada dayax gacmeedkaasi ku timid loo sababeeyey inuu hawshii gabay mid ka mid a matooradii ka caawin lahaa sida uu qorshaha u ahaa inuu si sax ah uu dhulka ugu soo dego ama ugu soo laabto. Taariikhdii hore ee hawada sare dhacdooyinkii dhacayna waxaa ka mid ahaa dayax gacmeedkii ay NASA dirtay 1973-kii iyo 1974-kii, balse saynisyahanadii dayax gacmeedka diray ay sanadkii 1979-kii ay xakameyn waayeen dayax gacmeedka uu culayskiisu ahaa 77 tan ayaa ugu dambeyntii ku burburay badweynta Hindiya, balse burburkiisa uu gaaray xeebaha Australia. Madaxweynaha Mareykanka ee xilligaasi Jimmy Carter dhacdadaasi raaligelin ayuu ka bixiyey. Dhinaca kalena, hay-adda maamusha hawada sare ee Mareykanka ayaa dhaleecaysay Shiinaha, islamarkaana sheegtay inuu xakameyn waayey mid ka mid a gantaaladiisa fakaday ee badda kusoo dhacay. Hay-adda NASA waxay sheegtay in Shiinuhu uu ku guuldaraystay in uu raaco mas-uuliyadda ah in uu qaado tallaabo ka hor inta aan gantaalka baxsan. Shiinaha ayaa doorbiday in gantaalka uu si iskiis ah usoo laabto inkasta oo ay xakameyn kareen. Shiinaha wuxuu sheegay in arrintaasi ay tahay mid caadi ah, balse dalalka kale ayaa qaba in gantaalada hawada sare loo diro loo soo dejiyo si xakamaysan. Balse Shiinaha ayaa qiray in gantaalkan oo dhulka kusoo wajahnaa uu burburkiisa kusoo dhacay badweynta Hindiya meel u dhow jasiiradda Maldives. Dhowaan ayay ahayd markii Maraykanka uu sheegay in qorshaha uusan ugu jirin in ay soo ridaan gantaalkan, balse ay ku rajaweynaayeen in uu kusoo dhaco badda. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbo aad joogtaan hawada waxaan idinka leenahay waqti wanaagsan. Markana aynu eegno arrimaha Turkiga. Diyaaradda aan duuliyaha wadin ee Anka ee shirkadda Tusas ee Turkiga ay soo saarto ayaa waxaa lagu sameynayaa amaba lagu sameeyey casriyeen aada u sarreysa, waxaana diyaaraddan wax badan laga bedelay nidaamkii ay ku duuleysay iyo sidoo kale nidaamka qaadista gantaalada. Diyaaraddan waxa ay markii hore hawada ay ku duuli kartay 24 saac, haddase waxaa laga dhigay in ay hawada ku jirto oo ay duusho 30 saacadood oo xiriira. Diyaaradda Anka ayaa sidoo kale waxa ay hadda xambaari kartaa hub kor u dhaafaya 350 kilogram, halka markii hore saanada ay xambaari karta ay ahayd 250 kilogram. Anka ayaa ah diyaaraddii ugu horeysay ee drone ah oo Turkiga uu soo saaro, waxaana sidoo kale isticmaala wadamo badan oo ay ka mid tahay Tunisia. Diyaaradda Anka ayaa Turkiga waxa ay ahayd diyaarad uu aada ugu faano, marka laga reebo Bayraktar TB2 oo gadaal laga soo saaray, taas oo aada uga casirsan diyaaraddan. Diyaaraddan Anka in uu Turkiga soo saaro waxa ay timid kadib markii uu ku fashilmay Turkiga heshiiskii Israel ee diyaaradaha daroonka uu uga soo iibsaday, kuwaas oo Israel ay doonayeen inay iyagu xakameeyaan, taas oo keentay in Turkiga qudhiisu uu fikiro islamarkaana isku dayo in diyaarad aan duuliye lahayn lasoo saaro, iyadoo diyaaradda Ankana lasoo saaray. Diyaaraddan Anka ayaa Turkiga uu ku ceelbaxay, islamarkaana shaqooyin badan ayay u qabatay, laakiin hadda waxay u muuqataa mid dib loo soo casriyeynayo si iyaduna ay ula mid noqoto ama looga daba dhaweeyo diyaaradda Bayraktar TB2 oo hadda noqotay diyaaradda labaad ee adduunka ugu casrisan uguna dheereysa marka loo eego diyaaradaha daroonka, walow diyaaradda Bayraktar TB2 iyadu ay tahayba mid aan raadirada aysan soo qaban karin oo la arkayo oo keliya ama la ogaanayo markii howsha ay fuliso un kadib. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markana aynu eegno gumaystaha Israa'iil iyo dhibaatada ay ku hayaan shacabka reer Falastiin. Rabshado hor leh ayaa maanta ka dhacay magaalada Qudus, kaasoo u dhexeeya booliiska Israa'iil iyo shacabka xaqudirarka Falastiin. Rabshadahan u dambeeyey waxaa ku dhaawacmay tiradada. Dibadbaxyaasha ayaa dhagaxaan ku gooyey afaafka hore ee saldhig booliis ah oo ku yaala Qudus, halkaas oo booliiska Israa'iil ay ku ridayeen rasaas cinjir ah iyo sidoo kale bamgacmeedyo. Saraakiisha caafimaadka Falastiin waxay sheegeen in ugu yaraan 90 qof oo Falastiiniyiin ah ay ku dhaawacmeen rabshadahan, halka booliiska Israa'iil ay sheegeen in sargaal uu kaga dhaawacmay qalalaasahan u dambeeyey ee ka dhacay Qudus.
In ka badan 200 oo Falastiiniyiin ah iyo 17 sarkaal oo booliis Israa'iil ah ayaa lagu dhaawacay isku dhacyo shalay ka dhacay magaalada Qudus, sida ay sheegeen dhakhaatiirta Falastiin iyo sidoo kale booliiska Israa'iil. Waxaa sii kordhaya qalalaasaha oo markii hore ka dhashay qoysas Falastiiniyiin ah oo laga saaray xaafad ay degganaayeen oo daris la ah masjidka barakeysan ee Quds. Dalalka Carabta ayaa indhaha ka daawanaya dhibaatada lagu hayo dadka reer Falastiin marka laga reebo dowladda Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa si kale looga hadlay dhacdooyinkan iyo arrimahan taagan, waxaana uu sheegay inaan loo dulqaadan karin, indhahana aan laga laaban karin dhibaatooyinka Israa'iil ay ku hayaan dadka reer Falastiin. Israa'iil ayaa caadaystay inay gumaadaan oo ay dhibaateeyaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, iyada oo wadamada Carabtiina la kala jejebiyey oo qaarkood xitaa laga yaabo inay hadda taageerayaan Israa'iil. Waxaana la xusuustaa heshiisyadii ay dalal dhowra la galeen Israa'iil, waa dalal Carabeede. Gudahaan daawadan inta aynu kusoo gabagabeynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayay. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.